Kulankan ayaa si wada jira waxa uu soo qabanqaabiyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland iyo Komishanka Maamul Wanaag iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa. Kulankani waxa uu ka dhacay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, waxaana ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo waqaafta, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Komishanka Maamul Wanaag iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Warfaafinta. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaag iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, Liibaan Ismaaciil Buraale, iyo gudoomiyaha Komishanka Musuq Maasuqa iyo la Dagaalanka, Dayib Aadan Xaaji Cali. Waxaanay ka warrameen kulankani iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay.
Tobabarka maanta waxaad ku baran doontaan doorka aad saxaafiyiin ahaan aad ku leedihiin maamul wanaagga. Maamul wanaagga aynu doonayno qof kasta oo ay bulshadeena ka mid inuu ku noolaado. Idinku kaalinta halkeed ka soo gelaysaan, sideed u soo gelaysaan, warka iyo warbixinahay bulshadu u baahan tahay iyo danta qaranka sideed isku waafajinaysaan? Waxaad ogtihiin inaynu dalka meeluu ka soo bilaabmay, maantana waxaynu maraynaa wadadii aynu maamul wanaagga guud ku higsanaynay oo aynu cagta saarnay. Sidaas darteed hawshani waxay lagama maarmaan u tahay inaad si fiican u dhuuxdaan, waayo markaad doonayso inaad muxuu hayay bulshada siiso halkay wax marayaan, markaad isla xisaabtankii bulshada u gudbinayso, markaad muxuu hayay ka qayb qaadashadii howlaha socday u gudbinayso, markaad dowladnimadu iyo waxay qabatay iyo xukuumaduhu waxay qabteen aad u gudbinayso, intaasiba waxay kaaga baahan yihiin inaad maamul wanaag qofku uu ku sifaysan yahay.
Runtii kolle komishinka maamul wanaag wuxuu taagan yahay inuu fuliyo mabaadi'da maamul wanaagga ugu horeeyo rule of lawga, inuu eego sharciga in lagu dhaqmay iyo in kale, inuu eego isla xisaabtanka, oo isla xisaabtanku uu yahay waxa ugu weyn ee qarankani runtii uu ku shaqeeyo. Maxamed Cabdi Jaamac baan dhegta ku yar wada hadlay mar dhaweydoo, wuxuu igu waxaan tegayaa baarlamaanka, waa qaybta xisaabta ka mid iyadaba. Marka in la isla xisaabtamo oo wax la isweydiiyaa oo waxyaalaha ugu waaweyn runtii ee qaranku u baahan yahay.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Warfaafinta iyo weliba Ururka Suxufiyiinta Somaliland, Solja.
Runtii waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno maanta tababarkan ama aqoon isweydaarsigan halka maalin ah ay soo diyaarisay hay-addu, ood weelaysaan waxa laydii baro oo macalinka brofeseerka. Kolley macalinka lama sheegin, Maxamuud Gudle waa PhD holder, waa macalin muddo badan jaamacadaha dalka wax ka dhigayay. Anuu waagaan jaamacadda Admas dhiganaya anoo nin weyna ayuu digrigeygii koowaad macallinii ahaa. Waanu mahad celinaya macalinka. Waxaan rajaynaya inaad idinkuna ka faa'iidaysan doontaan macalinka iyo macallimiinta kale iyo mas-uuliyiinta kale waxay bari doontaa.
Dheer buu jiray. Waxaananu aragnaa in aasaasiyaadka ugu weyn ee mihnadda saxaafaddu ay ka duulayso ay tahay maamul wanaaggu. Maadaamay asaasiyaadka tahay, waxaa loo baahan yahay runtii laba arrimood in la iswaafajiyo: in la helo saxafiyiin aqoontoodu dhisan tahay ama maamulka wax ka garanaya, iyo in la helo dowlad ku dhaqmaysa nidaamka iyo shuruucda dalka u dejisan, islamarkaana ahaanaysa waxeedu transparent. Labada haddii la isleedo, waxaan filaya in qarankani uu waddo intan ka badan muddada uu jira uu qaadi lahaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi furay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdi.
Salaantaas qiimaha leh kadib, walaalayaal, runtii kulankeennan dareenkiisu wuxuu noqonayaa un intuu Sheekh Abu Cubayda inoogu akhriyay aayadda Qur-aanka ahayd: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa mardaati illaah fasawfa nuutiihi ajran cadiima." Aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa maamul wanaaggii sheegayno ayuu ku soo qaadanaya. Waxa weeyaan dadku inay wada yimaadaan, isu yimaadaan, wada tashadaan, horumarkooda iyo higsiga iyo waddaday u raacayaanna ay ka wada hadlaan. Waatanu leeyahay khayrba kuma jiro kulankooda, laa khayra fii kathiir min najwaahum, shirkooda iyo maxaanku dhahdaayey kulankooda iyo faqooda khayr kuma jiro inta badan ilaa saddex mooyaane: mid faray wanaag oo yacni sadaqo iyo la bixiyo, muxuu ahay, iscaawin iyo samafal oo wanaaga dhammaantii nooc kasta uu yahay, iyo islaax, heshiisiin dadka la heshiisiinayo.
Intaas mooyaane inta ka soo hadhay khayr kuma jiro buu Ilaahay leeyahy subxana wa tacala. Haddaba intaas soo hadhay wanaagsan ee saddexda ah, cidda u samaysa Ilaahay dartii iyo inay ugu dhowaadaan Ilaahay ay u samaysa, macnii waxa qofka la soonaya iimaankiisa la dhisaya.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.